Halkani waa tuulada Dhoobacatuug oo ka tirsan degmada Garadiga, galbeedka gobolka Sanaag. Waxaa deeq raashinaa soo gaarsiiyey hay-adda Direct Aid, iyadoo dadka ku nool danyar yihiin, waxayna si gaara ugu mahad celiyeen hay-adda Direct Aid iyo ciddii ka shaqaysay deeqdan. Deeq la mid ah waxaayna la soo gaarsiiyey tuulada Faraguul iyo tuulada Wargumbi oo iyaguna ka tirsan degmada Garadiga, galbeedka gobolka Sanaag. Iyana waxay si gaara ugu mahad celiyeen hay-adda Direct Aid, gaar ahaana howlwadeenka soo gaarsiiyey raashinka, Mahdi Saleebaan. Dadka loo qaybiyey raashinka oo ah dad danyar ah ama dad xoolahoodii xaalufis abaartii kululeed ee soo martay dalka. Si kastaba ha ahaatee, saddexdan magaale la soo gaarsiiyey raashinka ayaa aada ugu baahnaa, waxaana ku noolaa dad jilicsan.
Anigoo ku hadlaya magaca odayga tuulada Dhoobacatuug, waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Direct Aid oo wakiilka ka yahay Mahdi Saleebaan Maxamed, taasoo noo soo gudbisay raashin sadaqa ah oo ay hay-adda Direct Aid noogu yaboohday. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa wax roon inuu Ilaahay ugu bedelo. Dadka halkaa jooge masaakiinta baa raashinkaa loo qaybiyey. Aad iyo aad bay dadkaasi u tacabsanaayeen oo raashinkaas wax u taray.
Haddaa nicamkaa ka shukri noqdaan ad siiyeen noocba noocaa, Ilaahay wuxuu yidhi waan idiin siyaadinayaa. Haddaa ka gaalowdaan nicamkana oo kufraan oo nicma la timaadaanna, waan cadaabkaygu waa daran yahay baa Ilahay subxaana wa tacaala tilmaamay. Thaaniyan, mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa annagoo ka dhimbiil qaadanayna xadiiskii Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam uu tilmaamay: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkaan dadka u mahadnaqini, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaanu halkan uga diraynaa bogaadin iyo mahadnaq ballaadhan hay-adda tan soo gaadhsiisay, na soo gaadhsiisay ifdaarka qofka sooman ee la yidhaahdo Direct Aid. Aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa, taasi oo saaka uuna soo gaadhay mashruucii ay soo dhiibtay, uuna na soo gaadhsiiyey howlwadeenka Direct Aid Mahdi Saleebaan uuna soo gaadhay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa cid kastoo gacan ka geysatay, ciddii soo bixisay iyo cidda ka shaqaysay iyo cid kasta oo lug kula, Ilaahay inuu halkay ka soo saareen wax khayr loo bedelo. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu uga dhigo mid ay jannada ku helaan. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqa walcafaafa walqina. Allahuma ina nas'aluka aljanna wama qaraba ilayha min qowlin wacamal, wanacuudu bika min annaari wama qaraba ilayha min qowlin wacamal. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا.
Waxaanu nahay hay-adda Direct Aid. Waxaanu ku aada ugu faraxsannahay inaanu saaka u qaybinno dadkii masaakiinta ahaa howlihii afurka ee ah himilada hay-adda, oo ah in dadka masaakiinta la afuriyo. Waxaanu saaka hay-adda Direct Aid ay keentay cuntadii afurka ahayd oo loogu talagalay dadka sooman. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa waayeelka iyo cuqaasha iyo haydh tuulaha iyo dad kasta oo naga gacan siiyey sidii ay u soo xuli lahaayeen dadka baahan, ayna u gaadhi lahayd dadkii loogu talagalay ee himilada hay-addu ahayd. Insha Allah, hay-addani maaha markii ugu horreysay ee deegaanka wax ka fuliso.
Hay-adda la yidhaahdo Direct Aid oo maanta na guddoonsiisay raashin dhan 30 qoys oo uu howlwadeen ka yahay Mahdi Saleebaan Maxamed, waanu ka guddoonnay, waa uga mahad celinaynaa. Marka hore Ilaah baa mahadle, marka labaadna waa uga mahad celinaynaa.
Yadii nahay degmada tuulada la yidhaahdo Wargumbi ee deegaanka Garada ka tirsan, waxaanu halkan kaga guddoonnay dhan 30 qoys hay-adda uu howlwadeenka ka yahay Mahdi Saleebaan Maxamed ee magaceeda la yidhaahdo Direct Aid ayaanu ka guddoonnay. Wayna soo gaadhsiiyeen, si fiican bay noo soo gaadhsiiyeen. Raashinkaasina waa 30 qoys, waad aragtaan halkaasuu yaallaa. Ilaahay baanu marka hore nu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Marka xigtana waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa ciddii soo bixisay Ilaahay inuu beddelkeeda halkii ay ka soo saareen wax khayr qaba ugu bedelo, insha Allah.
Waa goobtii labaad ee aanu hadda nahay howlwadanada hay-adda Direct Aid aanu maanta raashin ku qaybinno, iyadana hore ugu soo qaybinay tuulada Dhuubcantuug, haddeerna aanu ku qaybinayno Wargumbi. Insha Allah galabtana aanu isleenahay tuulada Farguul la yidhaahdo oo ah goobtii saddexaad aad ku qaybiseen. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu dadkaa jilicsan soo gaadhsiino wixii nalagu soo dhiibay, maadaama ay xilli Rabadaan tahay oo xilliguna iska adag yahay, dadkuna ay yihiin dadkii abaaraha iyo dhibaatooyinkii mushkiladu ay haleeleen. Had iyo goor himilada iyo ujeeddada hay-adduna ay tahay in dadkaa jilicsan wax la gaadhsiiyo. Insha Allah khayr, waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay u calfo. Waa dadkii abaaraha xilligii kullaa ay heleen. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in Ilaahay.
Waxaanu ku salaamaynaa unaga ka sheegaynaa haddaanu nahay tuulada Faraguul, waanahay haydhkii Faraguuleed iyo anigii odayaashayadii hay-addan dhee aragti uu wakiilka uu yahay Mahdi Saleebaan inayna soo gaadhsiisay cunto wixii ay noo soo dhiibeen, Ilaahayna noogu soo dhiibay. Waa uga mahad celinaynaa. Mahadna Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa meesha ay ka soo saartay iyo tacabkeeda in Ilaahay iyo nin ay ku keentay in Ilaahay ka abaalmariyo oo wax buuxbuuxa oo ka badan in Ilaahay u dhaafiyo.
Hay-adda Direct Aid waanu u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa la qofka qofka wanaajiya aan u mahad celina, Ilaahayna uma mahad celiyo. Waanu idiin mahad celinaynaa. Raashinkii aadna soo gaadhsiis naloogu talagalay haddaanu nahay annagoo ka tirsan degmada Garadag, tuulada Faraguul, waana soo gaadhay. Waxaana soo gaadhsiiyey howlwadeenka hay-adda Mahdi Saleebaan Maxamed Digaale. Wuuna soo gaadhsiiyey si nabadgelyo iyo wanaag iyo quruxaba buu nagu soo gaadhay, laguna qaatay, lagulana wareegay.
24-ka Rabadaan 1441 waxaa maanta uuna soo gaadhsiiyey wakiilka Mahdi Saleebaan Maxamed, isagoo ka wakiila hay-adda Direct Aid ee reer Kuweyt, isagoo ka wakiila wuxuuna soo gaadhsiiyey maanta raashin halkan lagu qaybsanayo oo si fiicanna loo qaybsaday ayaa halkan nagu soo gaadhay. Aad iyo aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa hay-adda Direct Aid reer Kuweyt.
Haddii aanu nahay howladeennada hay-adda Direct Aid, waxaa farxada weyn noo ah inaanu maanta halkan kusoo gabagabayno phase-kii saddexaad oo ah 180-kii qoys ee loogu talagalay deegaanka Garadag. Intii ugu dambaysay inaan maanta halkan kusoo gabagabayno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu mahad weyn u naqaynaa Ilaha khaaliq ah ee hawshaa noo fududeeyey. Waxaanu kaloo mahadda labaad u naqaynaa waayeelka iyo waxgaradka deegaanka Faraguuleed ee noo fududeeyey inay soo xulaan dadkii baahidaa qabay ee dadka ugu jilicsanaa ee ay hay-addu ugu tala gashay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo halkan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha xafiiska iyaga Hargeysa, Sheekh Maxamed Askar, oo isaga oo in ka badan 700 oo kilomitir u jira halkan ka fududeeyey wax kasta oo tahsiilaada oo aanu arrintaa ku fududayn noo fududeeyey. Isagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo halkan ugu mahad celinaynaa waayeelka iyo waxgaradka iyo dadka deegaanka ah ee sida habsamidka hawsha noogu fududeeyey.
Waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Star TV, degmada Garadag.